Bisha 11-ka bisha labaad 2018, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, og guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir. Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatadu ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Asbaabaha cabashadeenna oo faahfaahsan. Lambar 1, dekedda Muqdisho waxa ay ka qarash iyo canshuur badan tahay dekedaha kale ee ka jira Soomaaliya inteeda kale, taas oo sababtay in ganacsatada Muqdisho ay ku khasaaraan badeecada ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho, maadaama aynan la tartami karin badeecadaha kale ee laga soo dejiyo dekedaha kale ee waddanka oo laga qaado canshuur ay ka yar tan laga qaado ganacsatada Muqdisho. Waxaan xasuusinaynaa madaxda dowladda in ganacsatada gobolka Banaadir ay tahay ganacsatada ugu canshuur bixinta badan dalka Soomaaliya oo dhan, ayna si gaar ah isaga xil saareen dhismaha waddooyinka Muqdisho iyo arrimaha la xiriira gurmadka iyo taakuleynta dadka nugul ee dhibaatada ka soo gaartay abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee waddanka ka jira. Waxaan ku caddaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir ay dib u eegis ku samayso, maadaama ay shirkado waaweyn oo ganacsi ay kaceen, iyada oo ay isku biirsatay duruufaha dhaqaale xumada ee waddanka ka jirta iyo canshuuraha xaddhaafka ah ee dekedda Muqdisho looga qaado iyo canshuuraha kale ee hadda dusha laga saaray ganacsatada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay si isku mid ah oo loo siman yahay uga wada qaado canshuuraha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, lagana daayo ganacsatada gobolka Banaadir culayska canshuureed ee sida gaarka ah loogu hayo. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay soo farageliyaan arrintan, waxna laga qabto dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa in aad naga aqbali doontaan codsigayna, waxaana ka qaban doontaan dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaa kale oo ku caddaynaynaa inay dekedda xoreed muddo 7 maalmood ah asbaabaha canshuuraha dheeriga ah ee lagu soo rogay ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay inay ganacsatadu awoodi waayaan inay canshuurtaan, waayo wax borofida ay ka helayaan ma jirto maaragtay badeecadoodii. Sababtaas darteed ay maaragtay dekeddii u xayiran tahay. Ma aha wax ganacsada xaggeeda ka yimid, mana aha inay ganacsadu canshuur diid tahay ama aysan ay ogolaan in canshuur la qaado, laakiin waxaa keenay sababta ay dekeddu u xiran tahay ganacsatadii oo awoodi weysay inay badeecadahoodii ay dhaafi waayaan labada ex control ee Muqdisho. Sababtaas ayaa keentay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxa uu ahaa Cali Dhoor oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliya.